Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood nagala socotaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Raadraac. Barnaamijkeena Raadraac alab waxaan kusoo qaadanaa sooyaalkii taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed, hidaha iyo dhaqanka, suugaanta iyo waxyaabaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay soo lahaan jirtay ayaan dib ugu milicsanaa. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku eegaynaa, waan kusoo qaadanaynaa halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, gabayadiisii iyo xeeladii iyo taariikhdii Daraawiishta ayaynu kusoo qaadan doonaa. Goobta waxa ula sugan abwaano deegaanka Soomaalida u dhashay oo taariikhda iyo gabayadii sayidkaba haya. Ugu horeyn haddaan idinku soo dhaweeyo Daahir Xirsi Cudhaadh oo ah abwaan Soomaaliyeed, isla markaana xafidsan gabayo aada u tiro badan oo gabayadii sayidka ayaynu ka horreyn doonaa. Isaga ayaynu weydiin doonaa in uu xafidsan yahay in ka badan 100 gabay oo gabayadii Sayid Maxamed Cabdille Xasana. Marka bal waxaan weydiin doonaa, waxaynu ognahay dadka Soomaalida iminka in ay qof waliba uu xusuustu yaraatay oo ayna garanayn qof waliba saaka wuxuu soo maray, laakiin isagu waktigaa dheer uu xasuusan yahay, uu xafiday. Marka bal siduu ku xafiday iyo gabayadan arrimahaas inoo waxayn doonaa. Gabay walbana wuxuu inoo sheegi doonaa sababihii lagu qaaday gabaygan iyo waxyaabihii keenay. Abwan Daahir, kusoo dhawow, adigoo ku bilaabaya oo daawadayaasha u sheegaya taariikhdaada, meeshaad ku dhalatay iyo meeshaad kusoo barbaartay iyo sidaad ku xafiday gabayadan faraha badan ee sayidka.
Mahadsantiin. Waxaa jirta yaraantaydii, 2 jirkaygii ilaa intii aan ka koray, intii waxooga ahayd, waxaan la deganay reer abtiday. Marka waxaa aayadii hooye u ahayd oo hooye u ahayd Xadiye Sheekh Cabdulle Xasan. Marka waagaan yaraa halkaan ku dhashay, maadaama haddii hooye wanaagsan oo dhabarka igu qaadqaata, taariikhdaana way ka sheekayn jirtay. Sayidka walaashi bay ahayd oo Xadiye Sheekh Cabdille ahayd, sayidkuna Sayid Maxamed Sheekh Cabdille u ahaa, walaalay ahaayeen. Markaa yaraantii maskaxdaydii maadaama ay ku jirtay, kadib kolba hala yaryar oo waagaa maqlay, ina yaryaroon ka maqlay oo iyo kadib taariikhdii la sheegayey, Ilaahay wuxuu ii sakhiray inaan ii fududeeyo.
Taariikhda dhalatay, goobtaad ku dhalatay.
Kulley waxaan jira hadda 70 gubaa iga dhiman. Marka bal taariikhda halkaa ka soo qaad, 1955tiiba iska dhig.
69 jir, haye.
Markaa gabaygii kolba qaar soo deganayay, waagii dambe waxaan isla helay gabay 73, waagii buuggan la qorayey. 73dii waa shirgeeyey. Gabayadii anugu aan helay waxay xisaab ugu badnaayeen nin Ingiriiskaa qoray far Soomaali. Sayidkaa horta wuxuu qoray far Soomaaliya oo fartan cajabiga ku soconaysa, oo jiinkii oo saddex dhibcood ga'da saddex dhibcood bay lahayd, jiinkiina siisii buu lahaa, saasay u kala bedelaayeen. Tii iyadoo la fix raacay baa la qoray buug. Buuggaa kolley Bakistaan dhulkeeda nin Bakistaani aan ka helay anugu waxaa ku qoray 73 gabay. Kuwii aan wax ka sii hayayna oo ii buuxsameen, meeshaana intaasaan ka helay oo ka waxaysan. Marka waxa weeye, waxaa jira rag khiyaara oo Soomaaliyeed oo soo ururiyey oo meel walba u maray gabayga sayidka. Marka markii gabaygii aan tiriyey 73dii, wuxuu ahaa gabay aada uga dheer waxyaalihii u qoraa. Dib baa buuggii loogu noqday, waxaa laysla gartay raggii soo ururiyena magacii lagu qoro. Anigana abaalmarin fiican la siiyey, abaalmarin fiican baa la siiyey.
Sanadkaa sanad ku ah?
Waxay ahayd 1972dii sanadkaasaa la siiyey. Marka abaalmarin fiican maalintaana waxaa jiray, Allah u naxariistee, Ismaaciil Cali, ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Samatar, wasiirkii gaashaandhigga ee madaxweyne ku-xigeenkana ahaa. Kadib intaas waan haddana sii kordhiyey, dadaallo kalaan sameeyey, ilaa hadda 127.
Xadiye ka waran, Xadiye iyo ree Cabdille wax ka nool ama dadkoodii hadda amaad la xidhiidhay ama jooga hadda?
Xasan Sheekh waan arkay, ilmo Sayid Maxamedna sheekh baan ka arkay, laakiin waagaa labaa noolayd. Laakiin dadkoodii kale yaa aada u badan, aad bay u badan yihiin oo jiro, ama Sayid Maxamed intii ka beerantay ama reer Sheekh Xasan Nuurba dadkii ka beermay, oo reer Sheekh Xasan Nuurkaasi bulsho waxay ahayd. Sheekh Xasan Nuur ayaa wuxuu dhalay dad badan. Kolka Cabdille Xasan, Sheekh Cabdille Xasan kuwaasuu ka mid ahaa. Sheekh Cabdille Xasan iyo Sayid Maxamed iyo Xasan Sheekh iyo weli rag sararaali iyo rag fara badan baa jooga hadda, aad bay u badan yihiin.
Dad yar ma aha.
Haye, bal fikir haddaad naga siiso, sayidku muxuu ahaa? Nin maxay abuu ahaa? Nin maxay rabuu ahaa sayidku?
Sayidku wuxuu ahaa nin gobonimo doona, wuxuu ahaa nin wax soo bartay oo ilaa heer jaamacadeed haysta. Wuxuu ahaa nin aad kolka hore cilmi u raadiyey. Cilmigii markuu yeeshayna waxaa jirta inay isaga iyo Idriiskii Libiya iyo Mahdigii Suudaan, saddexdaa ninu inay Sheekh Maxamed Saalax u yimaadeen oo halkaa ku ijaasad siiyey oo gobonimo doon u soo baxeen. Idriis isagoo halgankii ku jiraa la dilay. Sayid Maxamedna waa sii daytiisii taa gabtay. Ninkii Mahdiguna wuuba ku xoreeyey waddankii, laakiin dabkii la shiday yaa kolley xagga Libiya labadaa nin hawshii ay wateen yaa rafaadka sabaha soomalo Idriisa ku dhintay yay ku xoroobeen. Sayid Maxamed tiisii ma xoog baa beelin, laakiin diyaaradu markay rusheeyeen ayaa waxaa dhacday arrin siyaasadeed inay dadkii kala erido, oo ah dadkiiba waxaa ku dhacay isla wakhtigaaba duumo iyo furuq ka soo baxa fantada cudurka leeyahay. Markaasaa waxaa dadkii loo qaatay diyaaradihii bambooyinkii ay rideen, inkastoo waxyeello yaraayeen, daarowun ay waxyeeleeyeen, bambooyinkay rideen inuu cudurkanu yahay oo dadku sumaysan yahay. Horta miisaanka Daraawiish jabisay waa siyaasadda halkaas ee la yidhi Ingiriiskaa wada wax dadkala baabi'inaya sidii qumbuladii oo kale. Saasaa horta dadku u kala cararaya. Xoog la'aan iyo siyaasad la'aan ma ahayn. Halkaa qodob iyo dee sacadoo dhammayd inay intaa halgankaas ku noqdo wixii ka daba abuurmaba. Taas horta sidaasay ahayd.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaynu ku raadraacaynaa amaynu si toos ah aad noogu soo bandhigi doontaa gabayadii kala duwanaa sayidka. Ugu horeyn abwaan, haddii aan ku weydiiyo, sayidku gabayadu maxay u ahaayeen? Muxuu soo isticmaali jiray gabayada?
Sayidku gabayadiisu inta raadiya laga sheego, dowladuusa raadiyo oo kol guubaabay, kol wacyigelin, wax walba ay ka sameeyaan, raadiyowgiibu u ahaa dadka la gaadsiinaya lagu hadlayey ee kolba meeshii warkeedu joogo ama waanadeedu joogto la soo dhigayey, qalabkii uu ku halgamayey iyo raadiyowgii la xidhiidhinayey wuxuu ahaa sidaa idaacaddu sida ay dowladaha u tahay unbay u ahayd oo gabaygaad ku garan karaysaaba. Marka gabaygu sidaasu ahaa.
Sax, hagaag, gabayadaynu sayidka ayaynu geli doonaa oo abwaan Daahir inoo soo jeedin doonaa, balse laakiin waxaan daawadayaasha la socodsiinaynaa in aan barnaamijkan uga dan leenahay inaan soo bandhigno wixii taariikhda ahaa ama suugaantii iyo murtidii kala duwanaad ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markaasina waxaynu ogsoonnahay inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayadiisu ay taaban jireen qabiilo kala duwan. Marka ugama dan lihin qabiiladii hadda, laakiin waxaan uga dan leenahay in taariikhdii halkii taalay aanu soo bandhigno oo taariikhaan aynu macnaha uga gol leenahay. Siduu abwaankuna inoo sheegay, wuxuu kula hadli jiray oo waxaan media u ahayd. Marka bal adigoo lafteeda adu taas cudurdaar ka bixinaya, maadaama qabiilo kula hadlay inta badan, dadku say u arki karaan baad is leedahay, maadaama qabiiladiina hadda joogaan, dee waktigiina uuna waktiga ahayn?
Waxaa weeye horta tan qabiilku waagaa wixii joogay iyo maanta isku mid maaha. Shalay wixii aan bilmatal 20, 30 sano ama 60 sano ka hor hawshii joogtayna maanta ma joogto. Waxaa marka jirta maalintaa wacyigaa ayaa joogay, qabiil baa isku raacaya ama wax bixinayay ama Ingiriisku adeegsanayay. Qabiilkaa ay iyo soo dhoweyn labadaba wixii uu ku badayay gabayga unbaa raadi u ahaa oo loo sheegi jiray. Laakiin umam arko waxaa weeye qabiilkaasaa isaga qudhiisu waxaa laga yaabaa qabiilkii meel raaca, shaksigu gaarkiisu ahaa oo shaksigii fallaagooba sida Calidhuux oo kale iyo way iska jirtay. Laakiin qabiilku wax maalintaa shaqaynayay ma wuxuu koox raacday haddii ala isticmaalka. Kolka qabiil qabiil baa loo raacayay, qabiilo uu ka soo harayay oo sidaa gabayadiisa taxanaan aynu geli doono ayaan kulli ka wada helayna.
Bal ugu horreyn hadda waxaad noo soo jeedisaa gabayada sayidkaad hayso, adiga oo hordhac u samaynaya oo sheegaya waxyaabaha uu u qaaday iyo waxyaabaha kalifay xilliga uu gabaygan qaaday.
Horta waxa weeye haddaan idiin soo horreysiyo Gudban, ma idiin soo horreysiyo gabaygaa Gudban la yidhaha wuxuu ku yimid sayidku wuxuu xidhiidh la lahaa boqortooyadii meesha le Hobyo, faras juhuu siin jiray, hoolu u diri jiray, xidhiidh bay lahaayeen. Xidhiidhkii markay lahaayeen oy saa isugu fiicnaayeen, xagga caawimada sayidka ayaa waday. Laakiin waxaa heshiiskoodu ahaa xeebtaa iyo dhulkan in laysku xidho oo halkaa xidhiidh laga sameeyo.
Oo siyaasad weyn baa halkaa lagaga wada hadlay in la istaageersado oo sidaasaa lagu hadlay, iyaguna ay gobonimo doonka ku soo biiraan. Hase yeeshee ma aynan dhicin, oo waxaa dhacday in Talyaani soo dhex galay oo nin Betelonsi la yidhaah oo safiirkii Cadmeed boqolkii hore ahaa, dhexdhexaadinta sayidka iyo Ingiriiska, markii Ingiriiska arrinta ku adkaatay ayuu ka dhex galay oo isku dayey, oo kolkii heshiiska 6da sano inuu waqooyi Ingiriisku hayo, xoolo badan baa iga baxay yidhi. Ninkii heshiiskaa dhexda ka beenoobay au ninkii dhegay buu ahaa. Ninkaasaa marka la soo xidhiidhay qoladii, wuxuu kolkaa kula heshiiyey xoolo badan, horta 400 oo qori oo qoryo shan shan qaada ah, waddankana markaa ku hal qaada ubaaba laga yaqaanaa yuu u keenay. Laba babanna wuu u keenay, inuu afar baban iyo qoryo badan u keenina wuu sheegay. Rag inuu tababar ugu qaadayo ciidamadan sooqa iyadana wuu sheegay. Intaasoo dhan agreementkii markay galeen ayuu wuxuu yidhi calankan saddexda kalar ah ama saddexda midab ah waa calaamadda heshiiskeenna ee dalkiina ka qotomiya si aanu ku garanno. Calankii markii la qotomiyey yaa nin darwiisha oo la odhan jiray Cali Faahiye Geedi yaa calankii gubay, weli isagoo maraakiibtiiba ayna dhaqaaqin, raashinka iyo hubka iyo rasaastaba u watay. Waxaa la ninkan dee axdigeennibuu gubay, seen ka yeela? Waxaa laysla gartay Cali Faahiye Geedi in Talyaaniga lagu soo xidho. Cali Faahiye Geedi markabkiibaa la saaray. Sayidka markaa socotadiisiina way soo dhowdahay. Arrintaas horta halkaasay ka kala fakatay. Marka waxaa jirtaa silsilad dheer ayay leedahay inuu gadaal ka sheegi doono. Hase yeeshee markaa Gudban ka soo noqodkiisii yay gabayga Gudban layidhaah yuu ahaa. Kadibna gabayo fara badan oo la xidhiidha oo aan haddii ala yidhaahdo silsiladan taxanaha aan isku xijisiinayna ayaa jirta. Marka waxaa dhacday kolkii la yimid ee sayidku shirkiisii soo dhammaystay inuu shirkii yimid isagoo guryihii loo diyaariyey, Talyaanigiina maraakiibtiisii joogto, shirqoolkiina uu ka wareelo oo qolo security alahaa. Yaa waxaa dhacday sayidku inuu is yidhi mar haddaad soo dhowaatay tag nimankii. Ciidankiisiina waxaa laygu yidhi 83 nin yay ahaayeen, oo 82 nin iyo sayidku weheliyey, oo rag adag iyo farda adag yaa jidka soo maray. Kolkuu yimida waa soo galay, caawa soo galaynaa yidhi. Maanta wuxuu isku soo hagaajiyey goor barqa. Barqadii waxaa la yidhi sayidii guryihii waa guglanyihiina soo soco. Xogta isagoo ogaabuu marka wuxuu yidhi gurya hadda ma gale eh, haddaan fadhiisto ma soo kace, dadka ii soo shiray. Dadkii baa loo soo xiriyey. Marka wuxuu sheegay geeraar yar unbuu sii daayey. Ninka gaalka la Cali Faahiye, ninka gaalka la siiye Talyan loo gardaduubee marka guudkii la saaray gacal sooma lahayn. Waxa gaalada siiyey garacdii bahdir weeye, gadhkiisoo la sharaa ma gooyaan dhamido. Warka gaara islaamka gigigoo dhan dhameeyey, gidi reer solka ceebta guudka sow kama saarna. Qoladii alla gaabshay kaasiree faraweydaa gabara ogolaatay reer calow laydin guursaya ma gabdhaydu tihiin. Dhirtu waa laba geedo, waa galoola isdhaafa oo mid haddii la gunguuma kan kalaa gobol noolba gudi loo rabayaa, waxa loo gabanayaa la sooma kartaa. Mawdku waa gar ilaah oo geeriheeda bama diidne, waxaanaan ka gamayna Cali Faahiye Geedi waa siday u galeen faraskii marka uu rogay, sidaasuu waddankiisii ku soo agay. Kolkaa wuxuu akhriyey gabayga Jiilley la yidhaahdo iyo rafaadkuu soo maray iyo meelihii uu soo maray ayuu helay, ayuu maray. Kadib waxaa dhacday nabad inay dhacday. Nabaddaa kadib inay shirqool geel abaaro inay dhacday. Marka abaartii kolkii ay dhacdayba geelal geel minan la yidhaahdo oo qiyaastii sida lagu sheegay wuxuu ahaa 15,000 baa lagu qiyaasay, qaarna waa 17,000, aduu 17,000 iyo geelu kolkaa u cayinaa 17,014 halaad ayuu qiyaastaa geelaasu ahaa. Geelaasay dhaceen marka nimankii nabadda laysku ogaa. Geelaa markay dhaceen baa gabayadan waxaa ka soo horreeyey Gudbanoo soo noqoshadiisii ahayd. Tii Gudban markii aan soo qaato, wuxuu yidhi markaa Gudban buu akhriyey gabaygaa. Gudban waa gabay ujeedooyin fara badan loo mar calaacalo, mar goodilo oo mar Ilaahay bari laho, Intaasoo dhanba weyba. Markaasuu wuxuu ka bilaabay gudban. Awal maan sawaataan gudboo guuriyoo nacay, waataan galbeedkaa u diray gugu hortiisii, aangaasheeyatay xalay hurdada gamaa ii diiday. Galadaha Ilaahay ka badan geedaha baxay, guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsiin, gujeeyey maqal waxaad tihiin gacaladaydii. Nejiskii gurta xumaa hadduu shalayta geeriyood, godka lagu cadaabta haddaan gawrac ugu jiid oo guduru cunay waa waxay galabsanaayeen. Ruwaagii kagigaan u diray gacan salaameed, asagay gargaar oo dugaagiiga gooniye, haddaan garan qunaansiinaa gooriyo ayaan. Gandaldheere waa kaa wax badan guunyadoo maray, gaf hadduu ku sii daray wixii lagu gafuuray, anuu wow garaad qabay inuu gigi waraabuhi giriixisa jiray waa wixii gaabshay oo rogay. Gaalayska waa taan la dhacay golkiya kasnaantaan u qabay, kama galgaaleen kamana gaagixin abid hadday nabadu guuxaan, waxse may ku gaardiyeen markay garabka taageen. Gabaygii shuclaha haddaan gubsihii jabiyey, gegidayda sujifaadku kuwa gabasdhabayahay, geesaaska dumarkaa sidii galow lamooda. Geedjoogahoodii haddaan guduriga u loog, kuskutaajir baa igu hadaan ugu gamuumaad. Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabanadiisii majeerteenka kale inaan u guda weyga garanuur. Garacyada baxdira haatan ha guuta loo wicin, waa lagu garaar xuurayaa guriga reer Nuur. Gabagabo rogaalkaa warmaha lagu garmaamayn, goob bay ku wada la'aan sidii goosa weer helay, gafurra xusiga ee bahay guuldarro u raac. Afartaa gedi aan bartiyo gololadaydii, garbidaan ka soo horin jiray godollaqiisiidhi, madfac gawidaadi iyo rasaas girinigtoodiidhi, gufacaale roobdaha iyo gababacdiisiidhi, unkad guguuclayna helac galalacdoodiidhi, gufaaciyo gudguda soo curtiyo garamahoodiidhi, gululiciya maayo la isku daray galalafkoodiidhi, gal xareer haddaad soo garbaday dal iyo duufaan, badgariisa mawjado gurxamaya camadii ayldhi, shir la goday waayeel gabyiri garangartiisiidhi, xariir lagu gamaamada iyo goro furaasheed, xaajada ninkii garanaya gigiya sheegeed. Kuwo kalena waa aniga iyo gediska sheegay, gelilyada carab miyay gubatay laabtay, gubashii la ii dhigay miyaan geedla qaban waay, gabaldhiciyo waa beri miyaan socod ku gaaraaday, gadiid maalin oo idil miyaan gaabta sare meer, sida awr gabraareed miyaan gululublow roor, ma gudoodigiyo suudigaa gubadkaniiyeen, ma gadaama dhaladkaa sidii garii boodhay, gooxyaan yururay miyaan gibil madoobaadi, raggii igu gadaanaa miyaa aakhiro u guuray, goortaan garwaaqsaday miyaan gocoshadii eeday, gelinkaan xanuunsaday miyaan guro dallaalaad, gelin haddii aan fururay miyaan giirka kor u qaaday, geesaha miyaan dayintaa gawracyada buuray, sida argan taal qaba miyaan gocoshadii eeday, gubtaayihi caloolxumo miyaan giirsay oo diriray, guntigaan maroorsaday miyaan labada lowgey, gaashaanka iyo teerigiiyo gamas miyaan qaad, magan baan u taagnahay intay gaadha noloshay. Warmadoodibaa gaamuruhu garab ku weynaad, magalaasa miidaan ku shubay gamashigii dayrta, gorgorkacaylamoodii durduro ma igu gooraan, godobtaydu way wada jirtaa goonyaho idil, gashi niman ku leeyahayba waa dabagelaya, waxaan goosan karaa anugu waa gurubsanaya, gardarradii ammaagii helay waa ka geylini, gartayga iyo dunidaba inaan galalafleeyahay, ka yirba waxaan doonayaa inaan gubeeya. Ninkanaan ayaan ahaan gabadhna dhaafayn, waxa geystoo idil way gulaya rayray, wixii guuldarraystaba naflaha wuu gogobaya. Anigaba geday igu faleen waa gabaab culus, gallad niman ka qaba laguma oga gebiga Daarood, gidigoodba waa kay girliga igu garaaceen, anaa gaabahaygiina ka geysta nabarkii, anna waxaan rasaasta u gegabageli codaadeen, gebagabadan bari waxa ku xigi go'ahii joor. Guban iyo burciyo looya waa gaalib weerara, goodiga aroораha fardaha lagu garbaamayn, gaaroodi iyo waa la tegi buurihii golos. Galaayiibta agaraadan baan geedada u marin, gembiga u ridi fulayadii ganafka dheeraaye, gootoosiyaha waa la sheegu curadoodii, sidii garow haruur baan kurtii guran ogaadeen, galama haddii aanan ka dayn goor walbaba jooga, insha Allah waa ku dhahayaan sida galmiireed. Guraasiya xisee waa la qabaa qooshka maanta, malahayga waa lagu galgalan gaanka reer dal, gaas baa ku carar reer Subeer gubarraweyntii, kolaa gooro cubaley ka hela amase geel loo kor, kuwan waan ka gabangaabsadee galabba waayeen, Haaruun xaggee baa lagay ku habiyuu dhaaf. Afartaa gudbaya badan mid kale soo gadaal celiy, sida koray garaar sare u baxay garabka maantaago, waxa guudka iga saaranaya galayax maanuush, gabgabtiga galaydiintu waa godol hortiisii, ninkii gooma wau subaxayaa galaya caanood, gabaan laguma sooreynin raba badan wanuunsii. Waa gaxsanaan jiray tan iyo garashadaydii, sidii goodir dhalay haatan aan gaawo leeyahay, aan gafleeya gaaraarshaha gaafan baanahay, xaajadii nin guuraanay aad u garaardaay, marka baashigaanbay sidii balan u guuray, meeshuu garaarkeedu jiro gow aan kaga sii. Niman gadayarayn baana oo geeda weyn jiray, waa i garaadlihii dadka inaan ka gaabtahay, gubo kalena waa ibahay midageliimays. Eebbow geyiga oo dhan waa nalagu guulaay, waa noo gedleeyaa dadkii gaalada ahaa, eebbow girihi kula ku tahay nala gabuuye, kooda lagama qaadina dulmay nagu galayaan, gabaad kale hadday loo helaa waan ka milahay, eebbow waxay nagu garbeen diinta soo gala, eebbow garka haddaan qabsaday gaxsan nabadii, eebbow gamaan iyo waxaan gidhacas dhiibay.
Eebow garow kagama helin goolashaa wadi, gambalaaligii bay warmaha nagu garaaceen. Eebow waa gumaadeen raggii gaanaha ahay. Eebow waxay gabawarowgaa gufiixay xidigii garaaraha lahaa gaarufkii dile, geydaalow aadan bay galowga taabteen. Eebow geesigiina dheray ugu guduusheen, wuxushaaga bayraxa ilmadu waa tagabaclayn, koraska musataayara waduu ila gariiraay gaarku soo maree, guuleedku wuxuu noo ah guurti loo hirane, nimankii garaadada ah waa gadow jaban. Eebow sidii gaari gaanti mara waa la gaasiray. Eebow gaari bay reer Warfaa gubadii saareen, dembi baa ku dhacay reerihii gaananaan jiray. Eebow gooni baa laga heliyo guri qalaadeen, gaadhkii ka hadhay reer shawaacid la goloslayn, waxaa goday sidii qaasa waa gaajo iyo ciil. Eebow waxaa gorof ku raray duulka shiisha, aligari sidii loo godolay gobolba meel aadi, waa galangal nimankii fadhiyey guriga ciideed. Eebow gurbood baa hadhiya gaban agoomeed. Eebow gooji weyn iyo xaq bay naga gulaafteen, guulow ma helayaan waxay nagu galayaan. Eebow waxay naga gogtaa waa galoofol, ma garaysid. Eebow waxaa guufanayska. Eebow gaboodii daraad waan ka garalayn. Eebow markaan geylamay guurme oo baka. Eebow nin goba baana hugubirifaysaa. Eebow ma garaysid. Eebow waxaa guufanayska. Eebow nin goba baana hugubirifaysaa. Eebow adaa kugu garnay guusha haysaysa. Gudban intaa ayay ku dhammaatay.
Hagaag, barnaamijkani raadraac ayaan ku guda jirnaa oo aanu dib ugu raadraacaynay gabayadii iyo murtidii kala duwanayd ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa igula sugan goobta abwaano kala duwan oo deegaanka Soomaalida u dhashay oo markaasi taariikhdii iyo sooyaalkii sayidkaba xafidsan, gabayo badan oo uu sayidku lahaan xafidsan. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Shiine oo ah barasar oo jaamacadda, islamarkaana taariikhyahan Soomaaliyeed oo taariikhdii sayidka iyo taariikho badan oo Soomaalidu leedahay haya. Kusoo dhawow Axmed, adigoo noo faahfaahinaya gabigii u dambeeyey ee abwaan Daahir inoo tiriyey ahaa Gudban Galalagad.
Sida runtii ah, gabaygan raggii daraawiisheed waxay dhihi jireen markii la tirinayo waa loo soo weysaystaa, oo iyadoo Daahir la yahay yaa la tiriyaa. Raggii daraawiishta ahaa ee dee geylankaa ka qayb galay iyo raggii soo gaadhay, da' kasta ha ku soo gaadheen, yariba ha ku soo gaadheen, saasaa la dhihi jiray. Gabaygani gabay maaragtay ka mid ah gabayada, gabay haddii liitada sayidku ma laha, ilaase gabayada foolaadka ah maaragtay ugu waaweyn buu gabayadiisa ka mid yahay. Saddex qaybood baan ugu soo kala qaaday anigoo soo gaabinaya. Qayb raggay ballanta isku ogaayeen ee dagaalka la galay ee ka hor yimid ee shirqoolka lahaa ee ahaa maaragtay dhankaas bariga. Arrintaa iyadaa markaa wax dadka uu ku sameeyo xumaataa ma jiro. Gabaygu suu sheegayo waxay uu ku diideen jihaadka inay la galaan gaaladana. Wax uu kaleeto oo ay isku hayaan ma jire. War Islaam baanu nahay, dhulkana annagaa iskale, Soomaali baana la dhahay, noo daaya dhulkanaga oo faraha looga qaaday, meeshiina idinkuma aan la imanine. Haddii dacwad la gaarsiinayo oo war diinta islaamka soo gala lagu dhahayo, hataa gar bay ahaan lahayd. Arrintaa iyadaa sayidku waan ka gar allay, Ilaahay gar baan kaa sheeganayaa buu ku yidhi. Marka ugu dambaysay wuxuuna sheegtay inuu isagu gob yahay, dad guri oo is urursadayna ay rifahayaan, guntu waxbay riftaa, marka inuu rifahayaan, marka inuu isagu ku gar leeyahay jihaad xaq ah oo waddankiisii ah oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii inuu u dagaalamayo oo xaq u aho oo gar ku ah inay tahay guushan inuu saa Ilaahay ku siiyo uu Ilaahay ka dalbanayo.
Hagaag, barnaamijkeenii baan ku guda jirnaa. Barnaamijkan waxaan idinku soo bandhigaynaa gabayadii kala duwanaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ay soo bandhigayaan abwaaniin xifdiday, caafimaad iyo cimri dheer Allah siiye. Abwaan Daahirow, bal gabayga kale ee xiga ee gabayadii sayidka ka mid ah, adiga oo noo hordhacaya oo madabal noo sheegaya waxyaabihii uu inuu gabaygani qaado iyo marxaladii xilligaa gabaygan uu ku tiriyey noo hordhigaya.
Sayidka iyo Ingiriiska waxay socotaba inuu nin Batulosi la yidhaahdo Talyaani ah oo wasaaradda arrimaha dibadda sargaal sare ka ah inuu yimid oo isdhexdhexaadiyey, inuu yidhi dalka Soomaaliyeed sayidku ka bax, inuu yidhi war dadka kale aan ka baxe, waqooyi dekadaan ku sameeyey, waxbaan ka dhisay, kharash baa igaga baxay, dee muddo kharashkaygii aan ka soo saartay hala siiyey. Wax la wadaba in lagu heshiiyey 6 sano Ingiriis inuu maamulo inta Isaaqu tago uun, wixii kaleen Isaaq degina dib uga baxo. Taasaa qalinka lagu duugay. Heshiiska ilig daldala la yidhaha heshiiskii. Marka sayidku Inuu Soomaalida isugu ciidankiisa isugu yeedhay, inuu yidhi awal Soomaali waynu isku dhibannay, gaalaynu la dagaalamaynay, waxaad ninba ninkuu ka codkarsan yahay aan u dirno Soomaaliya soo wacdiyey, innagana geela haddii laydinku galo iyo haddii nin laydinka dilo qori xabad Daraawiish kama dhici kartaan 12 bilood, 13 bilood oo caawa laga bilaabo. Sidaas in culimmadii iyo shawrkii shirkii khusuusiintu go'aanka ayuu soo saaray. Bal Soomaali aan wacdina uun ila waynu isku kamaanay oo gaalaynu la dagaalamayn. Heshiiskanu intuu Ingiriis marka beer iyo dhulkii uu ciidamo meel buu geeyey, wuu celiyey, heshiiskii baa fulay. Kolkaasuu culimo u dirayaa, culimadiibuu marka la dardaarmayaa. Sayidkuna wuu la kaftami jiray. Markaasuu yidhi Cabdalmaan Kablaabi iyo Xirsi Maan Qaboobo, Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Xirsi iyo beegii u diray xagga gabayga midkaan helay. Wuxuu yidhi Cabdallamaan Kablaawi iyo Xirsi Maan Qaboobow, midar waxaad tidhaahdaan murtidiinta reer Hagar Habar Yoonis madasheeda mariyo weedhaan idhi toljeclaha muraadkayga iyo masafadayda ula taga, maqashiiya uunkaba miyir inuu ku soo galo. Mid mid waxau tidhaahdaa nimanka mooradii furay, mawaacidada diintu ma wax laysku maagaa, jaad mooshinkii kale ma wax laga maqnaadaa, mushaaharo beenhe ma wax lagu magaagaa, luxudkii madoobaa ma laysboogadeeya, mufadii cadaabeed ma u adkaysanaysaa, ninkaan u midiidima micinaar inuu geli, kutubta u maragee ma wax lagu murmaabaa, mushrik inaad jeclaataan amaad mudan ku sheegtaan haddaydaan mujrim ahayn masale maadu haysaan, masale gaabyadiinaa meel daran idiin diray, muftiga waanadiisa idinkaa ka maagto, macbuudkii rabbaa idinkaaba moogo, makfiradii Ilaah idinkaa ka maarmo, masxarkiiyo qiyaamaha idinkaa munkirayo, macaankii firdowsaad idinkaa muraysto, muuminada laabtaa idinkaa mantagayo, milidiinna gaalowda idinkaa muquusho, kufrigani mahoobiye idinka u maciino, muslimka iyo khusuusida idinkaa makalayo, masxafkiiyo qur-aanka idinkaa maljadaye, waxse mawtigiin kale ama marag idiin yimid markaad Maxamedkiinni malcuunuura ka raacdaan. Mariyo macneeya mid kaleeta waxaan idhi, waxaan maqalay Faranjigu inuu miiri idin qoray, waxaan maqalay maalka inuu idinka meersaday, waxaan maqalay ooryaha mitan inaad ka weydeen, waxaan maqalay madaxdiinna in midiidin laga dhigay oon miisya mooye maydhagee la siinay, waxaan maqalay maayow magaciin inuu baxay. Intaasoo masiibaha waxaa igala maad badan maska iyo abeesada magta aad ka bixiseen aydan midigta fidinayn aan idin mahoobiyo. Markaa waxaa jirtay Ingiriisku kolkii uu difaaciyaddii u soo hadhay ayuu inuu dadkii qubaati u xafido yuu xukumo kulul ku soo dejiyey. Wuxuu yidhi waxaa mas iyo waraabe iyo libaax iyo dugaag oo dhan waa xoolo dowladeed ayaa la taabani. Markaa waxaa dhacday dhulkaas xeebtaas Siilic iyo intii loo gaaro meesha la yidhahdo Berberi iyo xeebta bahal abeeso aad u fara badan ayaa joogta. Abeesadeennana waaba lagu yar 60 jirkay kugu jirtaa baa la yidhahda, taa iyada habeenkaaba waad go'i oo sida afriska oo kale weeye. Abeesadaadi allalayli buuri niman baa markaa Berberada waaxideeda yay waxay ku laayeen dhowr abeeso. Abeesadii baa laga warhelo, nimankii waa la soo xidxidho, waa la ganaaxay. Taasuu marka iyadana ayuu salka u saarayey. Taas markaa saasay ahayd. Kasabaan kasabaan buu sayidku qolada waagaan ee wuxuu yidhi masabaan kasabaan baa nabad saafiyahay oo sukudeen odabyo soosaw xun aanan lahayn, masabaan kasabaan baan salowgaan kicinaya iyo saryankaan eryanayo sakraanka iska daayay, masabaan kasabaan baa suyaqaanka dugaagga iyo haadkii aruursanaynay soominoo qabinay, masabaan kasabaan baa safarkay u xidhnaayo suuqyihii Bulxaar iyo Saaxil aanan tegayn, masabaan kasabaan baa sabadii caga ciid iyo subaankii Balishiir soobir aanan ku maalino, masabaan kasabaan baan sida siinka iyo cawsha sarsarbeeridaayo saafuro aan maqnaayo, masabaan kasabaan baa sawjadaa nin lahayni sabi aabbihii waay sabsabeena ku daaqsayo, masabaan kasabaan baan silcayeeda haweenka salowgii ka baxayay sarsarkii geli waayo, masabaan kasabaan baan irka sooganahayo suudiga aan maraayo sabadeeyo jidhkaygu, masabaan kasabaan baan raggaygii la sadqeeyey soofkaygii la xaraasay sadyaa iga cesha subax noolba lahaayo, masabaan kasabaan baan saweynoyna daaya sargaalowdayo saabicow laga waayo, masabaan kasabaan baan subanow nabigii iyo saalixiinta xusaayo saacigii hayo, masabaan kasabaan baan masabaan kasabaan baan masabaan kasabaan baan derga soo waraayo sudigaan maraya sabadeeya jidhkaygu, masabaan kasabaan baan raggaygii la saqeeye soofkaygii la xaraasay sadyaa iga cesha subax nool balahaayo, masabaan kasabaan baan saweynoyna daaya sargaalowdahayo saamicow laga waayo.
Masabaha ka sabaan masuumaruu nabigiisa alciidda xusayo saciigiyahay saxayo ma xumayno surbasegdawtiido sawd kalaa daba yaal, sawd kalaa daba yaalle ballaankaana sifeeyo. Maxalaa laysuursho salalo isla boodoo saarkaygay qabtay. Masawaalka habeen baan inaan suulasha laabtay sid inaan u fadhiistiyo seexadkii kari waay. Masalaada ilaah baan saawiyo garan waay oo masuurtii aan cunayaa sibirrii dhadhantayo. Masawaalka boqolaa surdada guntanaayo suudiga aan marayo suulka iga yeelo. Ma sugaanta nabdeed iyo inaan saamax noqdaa baan sida loo arkahaynino, inaan saamax noqdaa baan sida loo arkahayno. Ma sugaanta nabdeed iyo inaan saamax noqdaa baan sida loo arkahayno. Ma sabooladka roob iyo suuligii makayiliyo shibaaqaylilamojow boodi baan salabeeyey. Mafankaasa la xumayo sidmayo aan dhinayno masakaarkiya laagtaasi gabowday baruur. Masabaabka qadoodkiiyo suurka baaca ka weyn baa wax suureeya la waayay. Salalkiisa cadiinta iyo sudankiisa dushiisiyo saldhadaa ku fadhiistiyo saruuruu mabalba guudku soodida ruuriya masabuur baxayba dhagihiisu saldhooyinee sabayooyin miyaa shaqruurka iyo foodi iyo sawriciisa walaagu masheekh faa'iidayba seedihiisa iyo jiidhku masoofaa adaga afartuu ku soqleeyo masabeexad bira. Hadduu soo siya qayliya sanahaba dareemo indhuhu saldhidaado masaraad lashidaa. Mar hadduu salow daaro saalixiisa iyo shiishtiyo sidaha looga wareegiya saahidkay badana. Haddaa suufka ulaab sharaxiisa bawaagiyo sawr qiraayo masuwaar qalashaa sanqaruur caroodka iyo safarkiisa buruud masubee ibleydoo saacadaynaya meelay siiga ka duusho seegii ay ololayso wixii saab lalahaa iyo sargaalkii lagu toogan buu kasad qaadan yaqaana su dareema janna. Saxayoo ma xumayno surbaseegta u diido sawd kalaa daba yaale ballaankaana sifeeyo. Ma 80 ulufoo saadadii jabarto sinjigay laga dhuumaasiraayo guntatay. Ma 80 ulufoo saashacoon baqan inuu sufiyo ta dagaalkaa saaradii xidhatay. Ma Soomaali ridowday yaa midaan saabka ka toogto, midaan suunka ka gooyo, midaan saabir ka yeelo saddexda aad uraynino. Ma safkayna colowliyo saweynaha inaykiisiya saaxir xayra dareenaan sadqaan looga tubayno. Ma kuwii suudha xumaayo kuwii saynta lahaayo masafkii hagaraadan baa sugub aanan ka yeelino. Ma kuwii sunta leefay iyo saaruq baan bakanayno. Ma ruuxa sababaa baan saailiiga kordhayno. Ma sawaab iyo khayr baa samaydeeda ku dhaahan waa sareeda Ilaahay masiyaada adduuniyo samaynta jannadii baa nala siinaya. Ma Subeer Cabdille iyo intii diinta siraysay iyo intii toobadda seegtay yaa ka subxaan u leeyahay sakarayd lagu geynba. Taana halkaas ayuu gabay geeraarkaasuu ku dhammaaday.
Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeeni Raadraac. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij aynu ku raadraacaynay gabayadii iyo murtidii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Barnaamijkan oo si silsilada u socon doona oo aan toddobaadba qayb ka mid ah gabayadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo waxyaabaha ay ku saabsaneen aan kusoo bandhigi doono. Gabayadan uu inoo xafidsan yahay Abwaan Daahir Xirsi Daahir Cudhaadh ayaa toddobaad kasta oo barnaamijkan Raadraac wakhtigiisa ah aan idinku soo gudbin doonaa. Aniga iyo abwaanadan igala qayb qaadatay barnaamijka annagoo isku duuban daawadayaasha waxaan leenahay intaan barnaamijyada xigta kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.